Waa fariin wacdi iyo waana xambaarsan oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Fariinteeda waxay ku socotaa inteeda badan ragga xildhibaanada ama wax dooranaya, qaybna waxay ku socotaa ragga doonaya in la doorto. Dhammaan labadaba si guud waxaan rabaa inaan xasuusiyo Ilaahay cabsidiisa iyo berri maalin aakhara inay jirto. Dadka xilka hadda haya ee xildhibaanada ah iyo kuwa xilka haya doonaya intaba, Nabigana alai salatu salaam waa kay ka sugan tahay inuu yidhi: sataxrisuuna cala alimaara wa satakuunu nadaamatan yowma alqiyaama. Waad ku dadaali doontaan xil inaad qabataan, aakharana waad ka shallaayi doontaan, waayo waajibaadkii ay lahayd gudashadeeda ayaan socon doonin. Qof walbo aakharadiisa u baqayaay inuu ku degdego darajooyinkeeda xilka iyo mas-uuliyadda kala duwan ma fiicna. Dadka wax dooranaya waxaan rabaa inaan idhaahdo, idinkiiyo dadkaad matalaysaan waa dad muslim ah. Qofka muslimkii diintiisa in la ilaaliyo oo islaamnimadiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan loo ilaaliyo u baahan yahay. Cid kastoo mas-uuliyad u haysana waajib baa ka saaran, aakharana waa la weydiin doonaa. Dadku waa dadkiinnii, waa ilmihiinnii, aabbihiin iyo hooyadiin, waalidkiin iyo walaalihiin iyo idinka laftiinnaba. Ummaddaa dhan ay idin sugaysa, idin matalaysaan, waxay idinka doonayaan waxa suuragalkaa waxa ugu fiican inaad u doortaan. Waa laga yaabaa qof waliba qofkuu raba ma keeni karo, saad rabtayna uma wada heli kartid, laakiin waxaa ku saaran waxa yaalla suuragalka ah waxa ugu fiican ay ummaddan marka koowaad diinteeda u ilaalinaya, marka labaad duunyadeeda oo dhiiggoodii iyo dhaqankoodii iyo dhaqaalahoodii u ilaalinaya. Waddanka dume ee burbura ee dadku ku baaba'een, dhismihiisu runtii wakhti dheer buu qaadan oo dowlad iyo laba iyo saddex toona ma dhammaystiri karaan wakhtiyo kooban leh. Laakiin mid kasta oo xagga wanaagga tallaabo u qaadaya, kan ugu wanaagsan ama kuula wanaagsan ayaa waajibkaa saaran yahay. Codkaaguna waa xisaab. Waxaad u dhaarateen inaad dadka iyo dalka iyo diintaba daacad u noqonaysaan. Inta dhaaroodee la maro, ama qabiil loo maro, ama nin sharaxan loo maro, ama kooxaad ka tirsan tahay iyo cid ku soo saartay loo maro, waxba kama jiraan haddii ay tan ka hor imanayso. Idinkoon dhaaran bay waajib idinku ahayd dadkiinna iyo dalka iyo diinta inaad daacad u noqotaan dhaar la'aan. Haddaad dhaar ku darteen, ciddaad dooranaysaane way ku habboon tahay, waa markhaati aad furaysaan. Ilahina subxana wa tacaala wuxuu aad dembi weyn ugu tilmaamay in dhaartii iyo markhaatigii laga been sheego. Wuxuu yidhi: in aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Kuwa iibsanaya nafci yar dhaafsanaya axdigay Ilaahay la galeen iyo dhaartii ay soo dhaarteen, nacfi yaroo dhaqaala ah iyo laaluusha, nacfi yaroo xil iyo jaga iyo kursi baad helaysaa, nacfi yaroo qof baad ka argoosanaysaa, nacfi yaroo qofaad jeceshahaad meel u riixaysaa, kuwa nacfi adduunyo oo yar dhaafsanaya axdigii iyo ballantii Ilaahay ay la galeen iyo dhaartii ay dhaarteen, aakhare nasiib kuma laha, waxba calaf aakhare kuma laha. Ilaahay lama hadli doono, dembi kama dhaafi doono, cadaab adagna agtiisa way ku leeyihiin. Intaa waxaa loo ballanqaadayaad soo gelaysaan haddii eraygii codkiinna aad ka been sheegtaan, haddii dhaartii aad dhaarateen aad ka been sheegtaan. Dhaqaalaha lagu qaatana dhaaruushkuna waa xaaraan, ciddii dooni ha ku siiso, magacay doonin ha u yeesho. Haddii laaluushkii xaaraam yahay waa dembi. Waxaa labaadoo dembiga dhaar kale oo taa ka duwan inaad gasho.
Dhaar kastoo taa ka duwan oo la galana ma guntanto, oo yamiinu macsiyatin way, dhaar dembi iyo macsiya way. Waxaa laga doonayaa qofka maanta markhaati furaya, axdi iyo ballanna soo dhaartay oo Rabbi la soo galay, inuu ka run sheego. Maanta waa adduun, berrina waa aakhari iyo qabri god cidhiidhi awey. Qof walow waxaad jeclaan lahayd markaad godkaa gasho in lagugu keeno isagoo qoran samee. Wixii aad ka xumaan lahayd oodan jeclaateen in lagugu keenana haddaba ka joog. Waxaa kaloon rabaa xildhibaanada inaan idhaahdo, golahaad fadhidaan ee xeerarka iyo sharciyada samaynaya, dadkaad u samaynaysaan waa dad muslima, diin iyo dhaqan leh, waa dadkiinni iyo ahalkiinni. Xeerarka aad dejinaysaan diinta ku saleeya, inaynay diinta Ilaahay ka hor imanin, dhaqanka suuban ee wanaagsan aanay ka hor imanin. Waa waajib dheer oo idin saaran. Shakhsi xil qabtay wakhti kooban buu tegayaa, laakiin sharci iyo xeerkaa dadkan u dejisaan wakhti dheer buu jirayaa, ummad badanna waa lagu dhaqi doonaa. Adoo dhintaybaa ama dembi ama ajir kuu soconayaa. Qof walbana waxa uu beerto buu aakhare markuu aada midhihiisa guran doonaa. Waxaa laga yaabaa xeeraad dejisoo qaldan 100 sanoo soo socota intii lagu dhaqmo, 100 sanood god ku jirta ina dembi kugu socdo. Waxaa laga yaabaa 4 sano oo soo socota cidaad xil si beena markhaati beenaala u furtay, wuxuu xoolo cuno, wuxuu hanti dhaco, wuxuu dhiig daadiya, dhammaan dembiga qayb baad ku leedahay. Haddiise Ilaahay dartii ay ka ahayd oo lilaahi qofkan kula fiicnaa, laguma haysto wixii kaa qaldamay, waxaad kas u samaysaa lagu haystaa. Walaalayaalow, dadkan muslimka Ilaahay uga baqa. Dadkaa burburay iyo dadkaa kala haaday dalkay soo higsanayeen baad maanta dowlad u dhisaysaan. Ha eegina qof baan ishaynaa ama isjecellahay. Nin jeclaysi iyo qof necbaysi ma aha, xil iyo xoolaan helayaana ma aha. Runtii xildhibaano badan baa qoraalla ii soo diray i weydiiyey, agoon iskuulle wax ma uga qaadan karnaa? Waxaanan u qoray maya, waa xaaraan, laaluush sinaba ha u qaadanina. Laaluushku waa dembi, markhaati beenaalahaase ka sii dembi badan. Qiil uma aha waan dhaartay, qiilna uma aha laaluush baan qaatay. In haddana markhaati beenaalo aad furto, axdigii iyo dhaartii Allana aad jebisana, qiil uma aha. Dembiga laaluushku aduu kugu egyahay, adaa dembaabay. Dembiga markhaati beenaalaha ahna ummad Ilaahay oo dhan baa dembaajisay, dariiq xunna aad u horseeday. Maanta haddaad Ilaahay uga baqdana, Ilahay subxana wa tacala agtiisa khayr baad ka rajayn. Haddaadan Ilaahay uga baqinna, ummaddaadina god baad ka tuuri, adigana aakhara seeg baad isku ridi. Ilahi subxana wa tacala waxaan uga baryayaa dadkaasi inuu khayrka iyo tawfiiqda waafajiyo, wixii ka qaldamee hadda ka hor ka soo khaldamayna towbadeeda iyo dembi dhaafkeeda waafajiyo. Waxaanan rajaynayaa xilkaa sida loogu igmaday ee Ilaahayna ay ugu dhaarteen, axdiga iyo ballantana uga qaadeen, inay u fuliyaan.